Siyaasiyiinta sarsare ee wadanka Kenya mucaaradka uu hogaaminaya Raila Odinga iyo xubno kale oo culculus ayaa kaga dhawaaqay dalka Kenya inay laba u kala jarayaan. Islamarkaana waxay sheegeen in kolkii ugu horeysay wadanka Kenya ay doonayeen inay kala dhantaalaan midnimadiisa, kolkii ay ku eedeeyeen in dhammaan xubnihii baarlamaanka ee xisbiyada mucaaradka ku jiray lasoo doortay ay dowladda madaxweyne William Ruto ay laaluushtay, iyadoo sidoo kalena ku eedeeyey madaxweynaha wadanka Kenya inuusan ahayn nin ay dadku doorteen. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo xiise gaara leh, islamarkaana aynu ku eegino qodob xalad leh. Kulan duco iyo isugu jira iyo kulan siyaasadeed ayaa ka dhacay Machakos, beerta uu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenka hore wadanka Kenya Kalonzo Musyoka ee loo yaqaano Nyanya. Halkaasi waxaa isugu yimid qaar ka mid a xubnaha markaas ku guuldaraystay inay xukunka dalka qabsadaan, oo uu ku jiro ninka inta badan raadinayay awoodda wadankaasi inuu qabsado, isagoo sidaas lamidan uu aabihii ku tegay Raila Amolo Odinga. Raila Odinga iyo Mr Kalonzo Musyoka ayaa isuga dambeeyey hadallo halkaasi ka jeediyeen iyo khudbado lagu tilmaamay kuwii ugu xaasiisanaa ee tan iyo intii Kenya ay qaadatay xornimada sanadkii 1963-dii soo wajahday, kolkii markii ugu horreysay ay hadal geliyeen madax banaanida wadajirka iyo gobonimada wadanka Kenya. Xubnaha halkaasi isugu yimid ayaa kolkii ugu horreysay waxaa khudbad ka jeediyey hogaamiyaha mucaaradka xulafadooda ah ee loo yaqaano Raila Odinga. Odinga ayaa halkaasi ka sheegay inay u muuqato inay dhab tahay in Kenya laga badbaadiyo wuxuu ugu yeedhay xisbiga Kenya Kwanza ee hogaamiya dowladnimada wadankaasi ee uu madaxda u yahay madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Ruto. Waxa uu sheegay in ay u muuqato in xubnaha xisbiga mucaaradka ah ee ku bahoobay loo yaqaano Azimio marakan ay ka qoosteen waxa uu ugu yeedhay wax kasta oo wanaaga oo laga fila kareeyey hogaamiyaha wadanka Kenya Dr William Ruto, oo ay ku tilmaameen nin isagu meesha go'aansaday. Hogaamiyaasha waxay kaga dhawaaqeen deegaanka Machakos meel markaasi beera oo uu kuleeyahay Kalonzo Musyoka oo la yidhahdo Yatta la yidhaahdo farm. Waxa ay sheegeen in ay doonayaan in Kenya korkii ugu horreysay laba loo kala gooyo, iyagoo tafaasiil dheeraada ka bixiyey sababaha ay saasi ku rabaan. Kolkii ugu horreysay waxay sheegeen inaysan hadda kadib aysan bixin doonin wax cashuura, iyagoo sheegay in halkudhegii caanka ahaa ee laga yaqaanay wadanka Maraykanka markii la xoreynayay ee ahaa "Ma bixinano cashuur wakiilo la-aana, ma bixinano cashuur matalaad la-aana", taasoo ila jeedaan in ciduna ku matelin dowladda dalkaasi Kenya. Waxay axadeen doorashadii, islamarkaana waxay wadanka ku qafileen rabitaankooda, islamarkaana waxay ka dhigeen mid sadulaysan, ayuu kaga dhawaaqay halkaasi Raila Amolo Odinga. Odinga hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in dadka Kenya ay ku guuldaraysteen gebi ahaanba in ay ka daafacaan, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay koox halis badan oo isugu jirtay maxkamadda sare iyo guddiga doorashooyinka, oo labadaba ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo tuuga. Wuxuu ka sheegay isla goobta inay sidoo kale xatooyadii doorashada ay ahayd gebi ahaanba mid hoos u dhigtay, ayuu yidhi, galaangalkii ay dalka kula ahaayeen, isagoo sheegay inuu dadka lagu ciqaabay wuxuu ugu yeedhay cashuur dheeraada, islamarkaana ay u muuqato in cashuurta lagu sanduleeyey dadka reer Kenya ay muujinayso halista weyn ee ku imaanaysa noloshooda. Dr Ruto ayuu ku eedeeyey sidoo kalena in gebi ahaanba wax kasta oo kasoo yeedhaya dadka reer Kenya, oo ay ku jirto nolosha kusii adkaanaysa iyo weliba bacasharada cuntooyinka kala duwan ee cirka isku shareeraysa, kuwa ku dhacaya dhego, ayuu yidhi, dansan. Waxa uu ku tilmaamay inuu dhagool ka yahay arrimaha dadka ay ka cabanayaan. Hogaamiyaha ODM waxa uu sheegay sidoo kale in ay doonayaan waxa uu ugu yeedhay inay haatan caddeeyaan mowqifkooda. Waxa uu ku eedeeyey maxkamadda sare ee Kenya Supreme Court iyo guddiga loo yaqaano guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee wadanka Kenya ee loo yaqaano ee madaxa bannaan, the Independent Electoral and Boundaries Commission ee wadanka Kenya loo soo gaabiyo IEBC, in ay gebi ahaanba ay noqdeen kuwo la laaluushay oo gacanta lagu dhigay. Dhanka kale, kolkii ugu horreeyey ayuu ku eedeeyey in ay joojiyeen gebi ahaanba wadahadaladii u dhexeeyey dhinacyada mucaaradka, wadahadaladii loo dhammaa ee ku saabsanaa arrimaha waaweyn ee waddanka. Waxa uu sheegay in xisbiga Azimio xildhibaanadii ka socday dhammaantood ay u muuqdaan kuwo, ayuu yidhi, la laaluushay, islamarkaana isku dhiibay dowladda Kenya Kwanza. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba laga tallaabsaday waxa ugu yeedhay hanaankii dhinaca dhaqaalaha ee wixii loo yaqaanay the Financial Bill 2023, oo loola jeedo 2023-da hanaanka dhinaca dhaqaalaha ee dhinaca financialka ee waddanka. Waxa uu yidhi gebi ahaanba biilkii iyo shaqadii laga shaqeynayay oo dhan waxay u muuqataa in laga dhigay fad ama hafadi, isagoo yidhi waxay ka dhigeen penda sipendi. Waxaana ula jeedaa labadaba ama rab ama harabi. Waxayna u muuqataa, ayuu yidhi, inay gaxaysteen xildhibaanadeenadii, kuwaasoo ku tilmaamay in iyaguna kuwa cadfureen dadkii doortay. Xildhibaanadii ayay laaluush siiyeen, islamarkaana waxay kala furfureen inta badan xubnihii, waxayna doonayeen inay bisha Agoost ee sanadkan ay keenaan, ayuu yidhi, guriga Oo dabeedna ay ka meel marsadaan wax kastoo ay rabaan. Wuxuu ku tilmaamay taasi inaysan noqon karin wax ay dadka reer Kenya sugaan muddo 5 sana. Waxa uu ku tilmaamay in haatan wixii ka dambeeya ay qorayaan wuxuu ugu yeedhay petition ama olole ay suubinayaan dhinaca qoraalka, kaasoo mid sharciyada. Wuxuu sheegay in ololahaasi lala aadi doono magaalada New York ee dalka Maraykanka. Goorsii horeysay ayay ku dhawaaqeen sidoo kale guddi ay u sameeyeen in ay diyaariyaan hanaan loo kala goonayo Kenya laba, taasoo ay sheegeen in ay labadaasi kala noqon doonaan Jamhuuriyadda dadka xorta ah ee reer Kenya iyo kuwa u qafilan uuna tuurta ku sito Dr William Ruto. Jeremy Kioni oo isagu ahaa jiray markaasi gobonatoorihii deegaanka Muranga iyo Mwangi Waira ayaa noqon doona kuwa dhowaan tegi doona, ay leeyahay, Qaramada Midoobay si halkaasi uga xareeyaan petitionka ama ololaha, ayaa lagu yiri warka. Tani waa halistii ugu weyneed haddaba ee Kenya wajahdo, islamarkaana tani waxay ka mid noqon doontaa dambiye waaweyn. Dowladda dalkaasi ayaa la filayaa inay si adag ay uga jawaabto arrintan. Marka dalka midnimadiisa, wadajirka bulsheed iyo tan sharciyeed lasoo farageliyo, inta badan dowladuhu waxay qaataan go'aan aada u adag. Hase yeeshee Kenya oo baryihii ugu dambeeyey ahaa wadan u dabacsan hanaanka qabaliga ah, dibna uu usoo hulaaqmay waxa loo arkayo markaasi ladhar waaweyn oo kacsan iyo dacaro huursanaa oo ku aadan hanaanka dhinaca dimuqraadiyadda wadanku isku jalladay mid qabyaaladaysan, ayaa la filayaa inay halis hor la yeelato. Hase yeeshee madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Ruto, oo isagu taageerada dhalinyarada ama da'yarta wadanka reer Kenya haysta, ayaa la aaminsan yahay inuusan arrintan ka dulqaadan doonin. Tani waxay keeni doontaa, sida qaar ka mid ah odarasayaasha reer Kenya ay sheegayaan, in gundada loo dhigo xabsi xubnahan ayagoo ku dhawaaqay kolkii ugu horreeyey inay Kenya laba u kala goonayaan. Tafaasiil dheeraada weli lagama hayo habka ay u rabaan in wadanka u kala gooyaan. Hase yeeshee waxaa loo fahmay in ay ka wadaan in ay wadanka qaarkii ay qaybo xidhan doonaan, taasoo ka dhigan in ay u durbaantumayaan kala qaybinta bulshada wadanka Kenya iyo ciidda dhulweynaha reer Kenya. Tani si kale marka loo eegi karayo waa riyo barbilow ah, laakiinse waa mid keeni karta wax loogu yeedhay, ayaa layidhi, dhibaato aad iyo aad u weyn, taasoo ku noqon karta, ayaa layidhi, dhibaato xoogan dowladnimada dalka Kenya. Kenya waa dalka dhaqaala ahaan ugu miisaanka culus wadamada bariga iyo bartamaha Africa, waxaana sidoo kale loo yaqaana in uu leeyahay siyaasadda dhinaca dimuqraadiyadda ee dhaawaca. Siyaasadda dimuqraadiyadda dhaawaca waxaa laga wadaa waa dimuqraadiyad dhinaca xasiloonida siyaasadeed iyo sidoo kale hanaankeeda dhinaca isdoorasho aysan hayn 100% fiican, laakiinse ugu yaraan waxay dhaamaan dhammaan dalalka ku xeeran oo dhan marka laga reebo wadanka Tanzania. Mararka qaarkood isla tu aan taa ka fogeyn ay ka dhacdo, inkastoo iyadu xataa ay ka faan horeyso. Haddaba marka laga hadlayo wadamada kale dariska la tahay oo dhan, Kenya weli waxa iyadu ay sheegataa inay tahay boqorka dhinaca hogaaminta dimuqraadiyadda ee dalalka bariga iyo bartamaha Afrika. Haddaba Raila Odinga waa nin noocee? Raila Odinga waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay horta nin rugcadaa ah, rugcadaa siyaasadeed oo in badan waddanka Kenya wax badan uga soo joogay, aqoon-yahan leh aqoomo durugsan, laakiinse waa nin gebi ahaanba aan lahayn afkaaro guuleysta. Afkaarihiisa ayaa ah kuwo ka hoos dhacsan, ayaa laleeyahay, heer qaran iyo heer qaaradeed. Inta badan halqabsiyadiisa ayaa noqda kuwa isku qasan. Waxa uu farageliyaa wadamada. Dhowr jeer waxaa lagu dhex arkay xaflado ay soo qabanqaabsadeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Marna waxaa la arkay isagoo dhex taagan lana jooga Muuse Bixi oo soo dhaweynaya. Dhowr jeerna waxaa lagu sheegay in uu xoogaa dhaqaalaa uu ka qaatay Somaliland, iyadoo la aaminsan yahay in tan iyo xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo maamulka goonigosadka dhinaca waqooyiga Soomaaliya uu isagu la lahaa cilaaqaad uu xoogaa sandareera ah, waxaana in badan lagu tilmaamay in uu halis ku ahaa Soomaaliya qarnimadeeda. Mid ka mid a dadka aadka ugu dhow islamarkaana saaxiibada la ah Raila Odinga ayaa ii xaqiijiyey maalmihii doorashada lagu jiray dalka Kenya ee horaantii sanadkan iyo bartamihii sanadkan hore, aan dhaho ee bartamaha sanadkii 2020-kii, in haddii Raila Odinga uu xilka ku guuleysto uu noqon doono ninkii burburi lahaa xukuumadda tabarta daran ee Muqdisho ka jirta. Oo soo hadalka u dhigay taas ayuu ula jeeday in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin aada ugu dabacsan shisheeyaha, islamarkaana aan fahmi karin dhagarta Raila Odinga oo kale. Wuxuuna ku tilmaamay inay noqon doonto Soomaaliya mid aan nasiib lahayn haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Raila Odinga uu noqdo madaxweynaha Kenya. Waxa aan weydiiyey markaasi sababta aad sidaas uu leeyahay. Wuxuu sheegay in Raila Odinga uu ka shaqeyn doono siduu geed dheer iyo geed gaaban ugu fuuli lahaa inuu Soomaaliya kala gooyo, sidoo kalena uu qaato badda Soomaaliya, labadaasna uusan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn qofka difaaca kara. Wuxuuna ku tilmaamay inuu ka welwelayo, walow isagu uu ka mid ahaa ragga sida weyn ugu xisaabtamayay haddii Raila Odinga uu soo baxo in uu markaasi jago fiican helayo. Wuxuu yihi: "Aniga waxaa ii fiican Raila Odinga soo baxo, Laakiinse markaan run kuu sheego, waan welwelsanahay oo aniga waxaa ka muhiimsan qadiyadda Soomaalinimada. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi, waxaan aada uga cabsi qabaa haddii Raila guuleysto in Soomaaliya ay sii baaba'do, isla markaana wadanka uusan jirin hogaamiye maanta ku dhac leh oo ka waabi kara Raila Odinga, oo ah nin aada iyo aada ugu nugul urursashada lacagaha iyo inuusan u meeldayin qadiyadaha dhinaca wadaniyadda. Taasi waa tan soo ifbaxday durbaba, isla markaana waxay muujinaysaa iska badaa wadan shisheeye oo Soomaaliya iyaga oo kale ah, Soomaaliya u ah isaga shisheeye u ah, xataa inuu wadankiisii maanta ku deeyo oo uu ka hadlayo si uu u gaadho danihiisa khaaska iyo doonitaanadiisa inuu wadanka kala gooyo. Waa isla taa ta Soomaaliya kala goysay. Ma waxay kula tahay wadanka Soomaaliya in loo kala gooyey arrimo masiiri ah iyo wax lagu heshiiyey? Waa maya. Dano qabiil iyo dad cadhooday oo markaasi saraakiisha ciidanka xoogga wadanka marka horeba iyagu xoogga ku qabsaday ahaa oo qaab markaasi shakhsiyadeed wax u tawday ayaa markii horeba kala gooyey. Waana sidaas caqliyadda inta badan dadka aan wadaniyadda lahayni ay mar walba wadamadooda ay ku sameeyaan, waana shakhsiyaadka kuwa mar walba bulshada iska hor keena, kala jejebiye, hadhowtana dagaalo sokeeya dhex dhiga. Kenya hadeerta waxay u egtay mid licliicasa, hase yeeshee Raila Odinga waxaa ay u muuqataa in ay tanu nahay tii soo gebagabelahay jiritaankiisa iyo in mar dambe la hadal hayo. Dr William Ruto dhowaan hadlayay ayaa sheegay, wacadna ku maray, in waxyaalaha uu dhaartay ay ka mid tahay in aan dadkiisa la argagax gelin, wadankiisa inaan qarnimadiisa halis la gelin, iyo tiyo uu ku tilmaamay inaan ciduna u damdamleen nabadda iyo xasiloonida dalkiisa. Haddii uu arrintan ka howlgalo, islamarkaana uu hadeerto gacmaha ka qabto xubnahan siyaasiyiinta xanaaqsan ee haatan doonaya inay xukun ay raadsanayaan dartii ay Kenya oo dhan afka ciidda ugu daraan, waxay noqon doontaa mid uu muujisa hogaamintiisa awoodda badan. Haddiise uu markaasi ka hoos dhaco hanaanka dadka oo dhan ay ugu baaqayaan ah inuu tallaabo adag qaato, gacan biran oo kula qabto, waxay taasi keeni kartaa, ayaa layidhi, in Kenya ay isla meereysato, islamarkaana ay xasilooni darro siyaasadeed oo ballaaran ka dhacdo. Amaanal.